Guddiga heer qaran ee dubahabaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay shirkii 3 biloodlaha ahaa. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha maamulaaga Dayb Xaaji Cali iyo mas-uuliyiinta mashruuca Baanka Adduunka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee dubahabaynta shaqaalaha dowladda. Waxaanuu tilmaamay in shirkaasi yahay mid dib loogu eegayo waxyaabaha mudan in la eego.
Kulankani waa kulan ka mid ah kulamadii ay ku kulmi jireen steering committee-gu mashruucan dib u habeynta ama la yidhaahdo civil service, maxaa la dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Public Service Reform Steering Committee, inaynu eegno waxyaabaha mudan in dib loo eego ay ka mid yihiin xubnaha ka mida steering committee-gan iyo ajandayaasha inoo yaala sidaynu u gudageli lahayn iyo waxyaabaha u mudan in ay tahay in la eego, challengeska ama caqabadaha ama waxyaabaha ayna ka hor yimi sidii uu u fuli lahaa mashruuca kani.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in la hirgelinayo xeerarka howlgabka shaqaalaha iyo sidii shaqaalaha dowladaha hoose ee dalku ay uga mid noqon lahaayeen shaqaale weynaha dowladda Somaliland.
Shirkani waa keenii caadiga ahaa, joogtada ahaa ee guddida tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Dadaal badan waa la sameeyey runtii. Dadaalkaas oo imikana aad mooddo inaynu gelayno, maadaama xeerka dowladaha hoose uu sheegayo xeer 23 ka amendmentka lagu sameeyey, kaabistii wax ka beddelka, qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay sheegayso in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda oo la diiwaan geliya, imtixaana laga qaado, gaar ahaana kuwa darajada sita A iyo B. Taasina looga jeedo in la jaangooyo in siyaasadda furaana shaqaalaha guud ee qaranka loo qaato si dowladii hoosena loo tayeeyo, inuu hana qaado barnaamijkii howlgabka shaqaalaha guud oo ay qaadhaanka kusoo biiraan inay dowladaha hoosena wax ku darsadaan, taasina ay keento kobac dhaqaalo oo kaydka loo hayo howlgabka. Hay'adda shaqaaluhu waxay Hargeysa ka bilaabi doontaa, hordhac baan idiin siinayaa oo isla qaadanay madaxweynaha iyo maayarka Hargeysaba, halkii aan marka Berberaan islahaa pilot ka dhig, waayo way kooban tahay, shaqaalaheeduna way kooban yihiin, laakiin waxaanu isla qaadanay in caasimadda laga bilaabo. Marka waxaan uga socdaa un shaqada u taalla guddidu way sii ballaaranaysaa. Hay'adda shaqaaluhuna guddidii bay usii qaabilsantahay farsamadii iyo fulintii. Marka jaangoyntii siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo nidaamka lagu shaqaynayo waxay u baahan tahay guddidii inay si joogto ah oo kaalingala oo la ilaalinayo wakhtiga ay isugu yimaadaan wasiiradu. Marka taasi waa iga dardaaran guud oo inay maaragtay aynu xoojinno sidii guddidu kaalinteeda ay u qaadan lahayd. Howlo badan baa ina sugaya taas. Shirkan shirkeennii ka horreeyey hawlihi aynu isla qaadanay waxaa ka mid ahayd xogta guud ee mashruuca iyo dadaalka la sameeyey iyo dokumentiyada la soo saaray iyo waxa la wixii reference material ah iyo information ah lala wadaago. Waxaan filayaa dhammaan wasiirado dhan waa loo dira sidaan isku ogeyn xoghaynta shirka xirsoo soo saa maaha. Marka intaas shirkii hore iyo qodobadii la isla qaatay un baan ku soo ururinayaa iyo qorshaha 2021-ka oo ay tahay inay ansixiyaan guddidu. Go'aanka guddidaa leh inay nala eegaan qodobadan anuu soo diyaarinay, anagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadii hore ee sanadkii lasoo dhaafay, annagoo tix raacayna DLIska ama logical frameka mashruuca iyo waxa loogu talagalay iyo ujeeddooyinkii loo dejiyey, iyo annagoo u eegayna qorshaha hiraalka guud ee qaranka ee horumarinta qaranka oo isagana ay waajibtay in la tixgeliyo oo la refer gareeyo. Saddexdaa annagoo isku xidhayna iyo baahida guud ee soo baxday iyo waa aragnimada sanadkii imika dhammaanaya laga dhaxlay.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Baanka Adduunka, Cabdi Aadan, oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanuu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen liiska shaqaalaha joogtada ah ee dowladda oo ay dib u eegis ay ku sameeyeen. Xubnaha guddiga heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa muddadii halkaasi ay ku sugneen waxay falanqeyn iyo dib u eegis ay ku sameeyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo 3 bilood soo socda waxyaabaha hor yaalla ee ay doonayaan in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland uu qabto.
Haddaan in yar ka hadlo wixii noo qabsoomay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa 3dii bilood ugu dambeeyey payrollka ahayd shaqaaluhu wax badan bay ka qabatay. Liiskii shaqaalaha in la daadajiyo oo personal record wax la yidhaahdo wasaaradihii qaar loo sameeyo. Liisaskii waxaa laga saaray, yacni tirin baan sameynay 2017kii. Tirintaa waxay u baahnayd in saddexdii biloodba xog laga soo saaro, dib loo eego shaqaalaha dowladda macluumaadkooda. Caqabadda ugu weyn halkaa jirta waxay HRMS maadaama aanu jirin, biometric baan ku shaqeynaa, laakiin manual baa weli lagu jiraa. Consolidation wax la yidhaahdo ayuu sameynaya saddexdii biloodba, sida finance report waa in hay'adda shaqaalaha ay soo saartaa shaqaalihii wasaarad walba. Marka tirin gaaban baa dhacday maalin dhaweyto. Waxaa laga yaabaa in yaroo goos inay ku jiraan 100, 120. Waa habka keliya gooska maaragta laga saari karayo, wasaaradda maaliyaddana ay u heli karayso liis saxa oo mushaharka ku beesnaada lagu beesgareeyo. Marka HR payrollki waxbaan ka qabanay, manual baan wadnaa. Muu jirin manual la yidhaahdo hage la raacayo payrollka lacag bixinta ka sheekeynayna muu jirin. Kii baan wadnaa. Hay'adda shaqaalihi waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha xisaabaadka guud. Waxaan kaloo ka shaqeynay sanadkan oon dhammaystirnay civil service lawgi, tifatirkiisa, reviewgiisa, wixii oo dhan baan dhammaystirnay, tarjumadiisa baan dhammaystirnay, golaha wasiiradana way ansixiyeen. Xeerka shaqaalahana mudnaan weyn buu mashruucu ku lahaa, waayo shuruucaad badanoo la sameeyey isaga ayay ku tifatirmayeen, isagay kaabayeen. Administrative policy procedurada la sameeyey oo dhan isagay kaabayaan.
Xubnaha guddiga heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa muddadii halkaasi ay ku sugneen waxay falanqeyn iyo dib u eegis ay ku sameeyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo 3 bilood soo socda waxyaabaha hor yaalla ee ay doonayaan in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland uu qabto.